Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa ku dhawaaqay in kuraasta Hoob 009 iyo Hoob 135 oo deegaan doorashadoodu ay ahayd dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, loona bedelay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Guddiga ayaa sheegay iyadoo la tixraacayo heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 ee ansixinta labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya oo qeexaya in maamulka goboleedyada Hirshabelle doorashada lagu qabto magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ah labada deegaan ee maamulkaasi la aasteeyey. Guddiga ayaa wuxuu go'aamiyey in doorashada labada kursi ee kor ku xusan laga wareejiyey Beledweyne loona wareejiyey in doorashadoodii lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 009 ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo doorashadiisu ay ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle 24-kii bishan markii laga soo bedelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay Hoob 135 ayaa doorashadiisu waxay ka dhici doontaa maanta oo Sabti ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, waxaana kursigan hore ugu fadhiday Allah u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kusoo wada duubay arrinkan ayaa imaaneysa kadib guddiga doorashooyinka heer maamul ee SEID ay kasoo bedeleen doorashada kursigan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo usoo bedelay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.